Gurigiinana lagaga soo duuli. War nabaddu haynoo hagaagto. Xitaa hadalkaygii nabadoonka aha meel alla meeluu u socdo waan garan balaa. Anigiibaa jaanjaaman, anigiibaa hee jaanjaaman. Arrintaydii iyo nabadoonnimadaydii Dhulbahanta ayaa gafuurka ka xidhay oo diiday oo yidhi nabad kamaba shaqayn kartidii. Waxaannu idiin sheegaynaa, war Soomaalida halkaa iga daawanaysay ogaada, war Daaroodka kalow ogaada, war Isaaqa kalow ogaada, war cid Ilaahay ummaddiisay ogaada. Dhulbahanta dhulkiisa uu degan yahay wuu garanayaa, isagaa leh. Dhulkiisa uu degan yahay isagaa leh. War ma wixii Habar Jecle deganayd ama leedahay, mise wixii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xaysimi iyo Xudun iyo dhulka Habar Jeclo ay Dhulbahanta leeyihiin? Dhulbahanta dhulkay leeyihiin halkay ku darayaan iyo hadday maamul dowlad ka dhisteen iyo halaale halkay geynayaan iyagaa u xora, shaqadayada maaha. Laakiin waxaad ii sheegtaa, Laascaanood mar baad soo degtay, mar baad soo degtay, iyadoo cidlaa baad degtay, magaalaad ka dhisatay, dad baa degganaa oo ka guuray, magaalo ayaad ka dhigatay. Ka warran haddii reerkii degganaa soo noqdo oo ku yidhaahdo waa duminaynaa? Ilaa reer baa deganaa, Dhulbahanta ma deganayn, bardan buu yimidi. Burco dad baa deganaa. Ka warran haddii dadka yidhahda waanu soo noqonaynaa? Waxaanu idiin sheegaynaa, Amran taayar ee ag fadhidaa idinka iibsan mayso abtiyaal. Magaalani leeyahay baan intaan dumiyey haddana u dul fadhiyaa, haddana nabad baan rabaa, nabad, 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 nabad baa ii sheegtaan 24-ka saac. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Waayo, raalli ah, raalli ah. Wax alle wax ka jiraa nabadiinna ma jirto. Dee idinku balisukay waafajiya, magaalani leeyaanu dul fadhinaa oo dhulka yagii waanu soo dhaafno iyo nabad baan rabaa. Bal adigu labadan habeen sii horreeyena waan idin weydiiyey, igamaydaan jawaabin. Godmulac kalaa iga warramaysa. Haltaa waa yahay, Habar Jeclo mid baa qalad ku ah. Haddii Dhulbahanta wax alle waxay degaan leeyihiin uga durko oo dhulkiisa ku ekaado, Habar Jeclo dhul ay degan tahay ama inay Habar Jeclo iscaddayn weydo oo gurigeeda deyadana ay ku duusho ama maamul u soo raacdo, waa xaqdarro, waa edabdarro, waa dulmi. Meel dheer baynu iska taagaynaa. Idaacadduna ballan hore waxay ugu qaadday haddii maamulka Muuse Daacuun oo dulmi ku socdaa Dhulbahante mar kale weeraro, waxaanu isdultaagi, aanu isdhinac taagi doonaa reer Laascaanood iyo reer Buuhood. Ballankayguna bartii buu taaganya. Laakiin waxa isu kay qaban la maamul baa isdilaysiin. Ilaah waa kii kuu legday adaan filaynin. Ilaa 9 bilood baa isdilayseen haddaad legdaysiin. Waa kii saacado kooban Ilaah jawigii bedelay. Sidaa markay ahayd degaankaagii kuma adeekaan, magaalo reer leeyahay ayaad soo gashay, maataad kullaysay. Waayahay, waxii dhacay dhace, iskaga tag maad garanin, waad u dul fadhidaa. Rag baa igu yidhi halkan difaacaanu ka xidhan. Ma guri nin leeyaa difaaca ka xidhan? Maxaa gurigaaga kuu diiday inaad difaaca ka soo xidhato, halkaa ku diyaargarowdo oo nin ragga noqoto oo tidhaaho war dhulkiinni wakaa, adeerayaalow, deegaankiinni wakaa, aynu kala nabadgallo? Maxaa kuu diiday inaad gartaada bannaanka ka soo akhrisato oo aad ku dadaasho in lagaa nabadgalo si aad u nabadgasho oo aad u garnaqsato? Haddii aad nabadgeli weydana aad si wacan wax isaga celiso. In alla intayada xaqa ku taagani waa idin taageerina, Ilaah waa ogyahay. Mana dhacaysa in laydinka guulaysta hadday xaq ku taagantihiin. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Waayahay, abtiyaasha Dhulbahante waxaan leeyahay, waryaadhahe, laydinka iibsan maayo. Dulmigaannu diidaynay ayaannu cid kale kula kacnay, welina u ag fadhinaa. Welina u ag fadhinaa. Haddana inaad tidhaahdaan nabad baanu doonaynaa waa qalad. Waa waxaan Dee dameeru idinkama iibsanayaan, cidaa u wadaan wallaahi ma fahmi karo. Marka waxaan leeyahay, dee nabaddaan raadinaya idinka idinka socon la'da. Ilaahay ummaddiisii Habar Jeclee nabadda raadinaysay, luuq iyo leef waanu isku waraysan, nabaddii idinka ayay idinka socon weyday. Waayo, ninku markuu isberi yeelee bannaan istaaga, dhulkiisa ku ekaadu yidhaha wardadowna nabadgeliya, har Ilaahay ummaddiisa ay arka. Laakiin nin dul fadhiya nin kale dhulkiisii intuu dumiyey, haddana dul fadhiya, haddana taagan nabad baan rabaa, waa beenta. Wallaahi waa beenta, bilaahi waa beenta, tollaahi waa beenta. Ee abtayaal, ordoo dib isugu noqda, orda oo dib isugu noqda. Si aanu kuwa kale runta ugu sheegayno ayaanu runta idinku sheegaynaa. Ku jeer baanu idinku nidhi idaacaddani cadaalad bay u taagantay, dhinac kasta iska taagnay oo qaladkaasi 80% ama 90% maanta idinka ayuu idin fadhiyaa. Markaynu wixii horee dhacay halkaa iska dhigno, khaladkaas haddii halkaa dagaal dambe ka qarxo, 90% idinka ayaa qaladkaa leh. Waa in reer kasta runta loo sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed ay runta isu sheegayso waxbay nagama xumaadeen. Waayo, degaan baad leeda, waad garanaysaa iminka inaad degaan kale dul fadhidana waad ogtahay. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. War reer Khaatumo, isu sheergareeya. Daadirla runtu hadal waa runkamaraysti, runtu waa qadhaadh, laakiin dee isu sheega oo bal hadalkaygan bal wixii idinka anfaca kala dhex baxa oo hamoodina idaacaddu inay idinka hor timi. War idinkama hor iman, cadaalad baan ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war cid walayba nabaddu say inoogu socoto, gartaada bannaanka ka akhriso, wixii qaldan faraha kala bax ee gurigaaga ka qaldan. Naabeedhe, moobilkaagan masariirtaada la tegtid yaa. War bal cilmigan Ilaahay idinku eegaya inantan yar. Taa halkaasaa kaga tegaya. Inoo sheergareeya oo weliba reer Khaatumo isu sheergareeya oo gar naqsada. Nabadaannu ka shaqaynaynay 90% idinka ayay idinka socon laada. Cid kastaa waxay leedahay, warma nimanka soo duulay ee tuuladii dumiyey ee garan waayey iskaga taga, ee garan waayey gurigiinnii taga, ee weli dul fadhiya ee haddana nabadda sheegaya. Ummaddu daayeer maaha, ummaddu dameer maaha, ummaddu caamo maaha. Aan sidii uraagiisamka idinla hadlo, ordoo bannaanka tago oo garnaqsada. Nin waloo Khaatumo ay daawanayo, fadhiiso, feker, maxaad ku khaldantahay, maxaad ku saxantahay, isweydii. Qof caqlila baa tahay, waad garanaysaa waxaad ku khaldantahay, waxaad ku saxantahay. Taasi waa bartaa. Taa qodobkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya. Reerkii sharafta iyo karaamada mudnaa ee Habar Awal way shireen, weliba beeshii Sacad Muuse. Horta bishii ugu dambaysay shir umay kala kicin, in badanna waan idiin sheegay in shirar socdaan. Hargeysa ayay shirarkaasi ka socdaan, Hargeysa ayay shirarkaasi ka socdaan. Waa yahay, reerkaasi markay shireen waxay yidhaahdeen, niman yahow, dalkii dembi baynu ka galla, dal baa laynoo dhiibay dhigaha ka raran, ciidan ma wadno, rag ma wadno, dal ma wadno, teknika ma wadno, Ilaahay hortii waynu ku fashilanay bay idhaahdeen. Ceeb iyo shaambadna waa qaadan, aan reer Isaaq bay nala qaban ila innagaa meesha maamulayne. Waa yahay, sidaynu yeellaa? Siyaasaddanba hawaysan mayne. War iga sheergaraya saddexdiinaa boqol. Sidaynu yeellaa? Waxay dhaheen xusbigii Kulmiye, bal horta si aynaan xusbi u waayin, haddaynu maanta xusbi weyne bay dhahdeen, 50-ka sanee soo socda siyaasaddanba hawaysan mayno, waxaanaynu noqon doonaa dad laga xaraabaysto. Haddaba si aynu u sii hadli karna baa layidhi, aynu xusbi gacanta ku hayno, xusbi aynu gacanta ku hayno. Waa yahay, odayga Ina Kaahin waa kuwii guddoomiyaha ku wareejiyey. Waxay islaaheen Habar Jeclo waydin daba yaacaysaa iyo didiilaa soo noolaanaysa. Habar Jeclo way ka sii fogaatay dhammaanteed, wixiina tooshkay saa ugu qabata iyagoo Samaale hoos dhigay. Qodobkaa halkaa markuu marayay socon waayey. Bishii u dambaysay shir bay ku jireen, bishii u dambaysay shir bay ku jireen beeshaa sharabta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse la yidhaahda. Ma aha Habar Awal kale. Ciise Muuse iyagu waa lagu awrkacsanaya, iyagu waa iska masaakiin, cashuurtii ummadaha kale dekeday ku mashquulsan yihiin, iyagu meelay dee waxba waxaa waruma hayaan.
Super power Subeer Awal baa tii baa lagu dhigay, waa war dhamaado. Cashuurii bay cunayaan, tii Burciyo, tii Gabiley, tii Burciyo, tii Caynabiyo, tii Ceerigaabiyo. Cashuurihii dadkii halkaa loo geeyey 80% xaafaddu cunaysaa. Ummadaha kale Berbere la joogaana way abayuusan yihiin oo waa dilan yihiin oo maskaxday ka dilan yihiin oo dhaawac midhan laga gaadhsiiyo, meel looma socdaan. Marka iyadu taasi xaafaddaasi cashuurtay cunaysaa. Xaafadda haddaba fadhiyila ee xusbiga maanta raadinaysay, rabta inay ku guurto ama ku dagaal gasho, waa beeshii karaamada lahayd ee Sacad Muuse. Waa iga ceeblaayeen. Idaacaddu sharaf iyo karaamay u haysaa, shiid bay ka tirsan. Waxaa idaacadda waana laga socay war idinma caayaye, tolkay baa tihiin, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaya, waayo idaacaddani cadaalad bay saaxiib u tahay oo ummad bay dhex u tahay. Beeshii Sacad Muuse way shirtay, mar labaad bay shirtay markii Kulmiye lagu wareejiyeyna Kaahin. Waxay dhahaan wax alle wax isbedelay ma jirto, ummadda waynaga sii fogaatay. Habar Jeclada lahayn waa idin daba yaacaysaa, cid alla cidina daba yaacaysaa ma haystee, miidhiyahaba iyagiyo jiqinagu abaa socda, cid ayna arki karaysaana ma jirto. Waayahay, waxay yidhaahdeen Kulmiye waynu aragnaa, 20%kii bay ku dagaalameen oo waxba ka tari waayey, lagaga guulaysay say xusbiga ula soo baxaan. Inankaahi waxay guddoomiyaha ugu wareejinayeen si ay Kulmiye ugula soo baxaan. Musharax markuu noqdo ee dhaco in Samaale la wareegay doonayeen xusbiga. Wallaahi xaqiiqadan idiin sheegaya, daaha dabadiisa taal. Waayahay, markay sidaasi dhacday waxay tahay xusbiga kula soo baxa. Inakaahinna markuu mar dhaco dee abti duca qaada wey, waanigidu kulahaa 20 oday baa loo diray, dna lacagaa loo geenaya, loo laabaya, madaxaa saddex oday ka dhunkanayaan. Dabeedna abti duca qaadaa la odhanaya, adiyo saaxiibkaa dee xusbiga odayaashiisii baa tihiin, Samaale walaalkaa Samaalena ku wareeji ayay odhanayeen. Waayahay, tii way socon weydi. Waxay dhaheen xusbigii soo bixiba maayo, saynu yeellaa? Iska daa madaxtooye. Markaa hore way arkayeen inaan xusbigu madaxtooye ku soo baxayn, laakiin waxay islahaayeen xusbiga xusbi qaran ha u soo gudbo oo ururnimada ha soo dhaafo ee ina Kaahin ka dhiga guddoomiye, si Habar Jeclo loo yidhaahdo xusbigii iminka idinkaale u codeeya. Habar Jeclay arkeenoo kasii durugtay. Waar inoo sheergareeya biliis oo runta gaadhsiiya beeshaa Habar Jeclo, weliba inta niikinaysa ee qaladka aaminsan ee tirada yar ee wax alle waxay ku kordhinayaan aanay jirin, xitaa hadday daba cawlaato oo aanu ubadayno. Waayahay, waxay arkeen xusbigii oo laga sii diday markii xitaa odaygii dheeraa ee adeerkii loo dhiibay, waa Maxamed Kaahin Axmedi ama miskiinka ahaa. Xaaladii markay halkaa maraysay bishii u dambaysay shirkumay kala kicin. Laba qodobba way ku dadaalayeen: in Habar Jeclo dagaal qaado oo weliba kaadhkaa Buqdharkayn la labanlaabo. Iyagoo awalba rabay inay Habar Jeclo ku dagaal galaan bay haddana Buqdharkayn oo qolo kale soo dul fadhiisatay, wax ka yaalla aanan garanaynin, oo iyaguna dee dagaalun malaadee rabo oo waxay dee ka doonayaan dagaalka aanan garanayn, ayay Buqdharkayn heeladhada. Waxay dhahay Buqdharkayn ha ka dhaqaaqina, waxataan Buqdharkayn baa laydinka haystaa, Buqdharkayn baa laydin dul fadhiyaa, Buqdharkayn miyaydaan arkaynin? Allah, Habar Jeclay waa ceebowdeen. Qarankii meel alla meelay kaga warramaan garan maayaan, Buqdharkaynna waa kaga dhigtay. Waayahay, halkaa markuu xaal marayay, kaadhkii dagaalku waa soo adag yahay, sibuu u soo adag yahay, laakiin Habar Jeclo weli waxay leedahay waar Dhulbahantaw Buqdharkayn iskaga durka, waar waxba idinkama yaalina iskaga durka, waar waa dumiseenoo intaa maata ku soo duusheen baa dumiseene iskaga durka, war maamul baa isdilayseene Buqdharkayn iskaga durka, war meel bannaan bay edo toban dhowr iyo toban sana ka hor magaalo laga dhigtay iskaga durka, oo adeerayaalow lafaheenna kala badbaadiya bay idin leeyihin. Taa qodobka halkaasaan dhigaya. Waayahay, xaafaddii waxay aragtay haddaba, waxay dhahaan xusbigii Kulmiye ila Kaahinna ku wareejinay, iska daa madaxtooye, xusbi qaran balaayo waa tii laga qaadaa ku soo bixi maayo, sidaynu yeellaa? Bishii u dambaysay shir laguma kala kicin, shir laguma kala kicin. Xaafaddii waxay leedahay 50-ka sanee soo socda xusbi qaran iyo siyaasad iyo wax dambe layna weydiin maayo, waayo qaran baa laynoo dhiibo, shaambad baynu qaadanay madal dharaareed intaynu isgaalwaalle waynagii dad reer baryo aynan dagaalkoodaba garanayn iska gallay, waynagii ka soo cararnay qarankii laynoo dhiibay, waynagaa weli Muuse iyo Nuuxtaan inoo cuduudaa kuusan yihiin, inoo hortaagan yihiin, cid la xisaabtantiiyo cid weydiisay midna aanay jirnin, 500 ee maxbuus aanay hadal hayninba. Waayay, waxay idhaheen haddaba xusbigii Kulmiye waa inaanu gacanteenna sinaba uga bixin, oo saynu yeellaa? Waa in la soo saaraa. Madaxtooye heli maayo, balaayo waa ti laga qaadaa. Waa in xusbigii lagu wareejiyaa Samaale.
Ina Kaahinna musharax laga dhigaa. Wuxuu yidhi qoraalkaaga waan arkaa, Cabdisamed Maxamed Bilay Bilay, waan ku arkaa, laakiin waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa inaynu kula soo baxnaa odayga Ina Kaahin oo aynu Habar Jeclo tusnaa si aynu mar Waddani ugula dagaalanno, Waddani aynu ugula dagaalanno. Ina Kaahin musharax baa laga dhigayaa, guddoomiyahana waan kaa qaada adar islaanta, guddoomiyahana waxaa la wareegaya Samaale. Ina Kaahinna musharax baa lagu sheegayaa si Habar Jeclo loogu yidhaahdo idinka ayaa musharaxa oo codkoodii loo doonto. Muhiimadday leeyihin maaha inay Ina Kaahin madaxweyne u wadaan, way ogyihiin inaanu soo baxayn oo way kaa horreeyaan. Maaha dad xoolaa, waa dadkaa isku dayaya dhammaanteen, tijaabinaya inayna isticmaali karaan dhammaanteen. Waayahay, Waddani Ina Kaahin waxay u wadaan inay mar Garxajis kula dagaalamaan oo Habar Jeclo la yidhahdo musharax baa leedihiin, marna ay muhiimadday u wataan waa inay Kulmiye kula soo baxaan si uu xusbi qaran ugu soo gudbo. Waayahay, anigu nin reer Waddaniya ma ihi, laakiin nin baanay xuquuqda isdultaaga hadba halkay taallo. Waayo, reer Waddani waxaan isweydiiyaa horta maxaa idin dhex maray adiga iyo reer Waddani? Maxaa wax wada hadaloo idin dhex maray ma jiro, wax dee idaacadda iyaga dhex maray ma jiro. Balaabe malaa idaacadda dee idaacad nin waalani haystay u arkaan boo iska qaylinaya. Markaa balintaasi wacan isu fahmaysaan baan isin war bal aad ha isu dhexgelina baan isin. Haddana 24-ka saa xuquuq ay xaq u leeyihiin baan sheegaa iyo cadaaladda ayaan isdultaagaa. Mooyi inay war u hayaan waxaan ka hadlayo inay 90% ay anfacayaan, waruma hayo inay aaminsan yihiin. Waaba laga yaabaa inaanay bislaynbo meesha loo socdo qudhoodu aanay sida Xasan Buste waru haynin. Kollay dad gobe baan arkaayoo igu xidhan, waa hambalyaynaya, laakiin wadahadal intaa dheeroona dhex maray ma jiro. Bilowati laga qaadaa oo iyaga iyo idaacadda dhex maray ma jiro. Waayahay, Ina Kaahin Waddani baa loo isticmaalayaa mar oo odaygii ay ku wareejiyeen reer Waddani guddoomiyaha ee Xirsi la odhan jiray oo xaafaddiisii gamaarsantoo busta huwantay wax gamaariyey ma aqaani ayaa loo isticmaalayaa. Mar kale waxaa la leeyahay ina Xaashi reerkii faraha badnaa ee Muuse Abokor iyo waxay caga ku jiitaan yaanu Waddani ula gelin, ee waa inaynu tusnaa kaadh Ina Kaahin la yidhaahdo odayga dheer weeye, aynu kaadhkaa xoqannaa kadibna xusbigii kula soo baxnaa. Way ogyihiin inaanu madaxtooyaha weysanayn, way ogyihiin inaanu madaxtooye helaynin,